Wuxuu ka socdaa kuliyadda Islaamiga.
Dhallinyarada qaar ayaan shaqo helin dhowr iyo toban sano kadib maalintii ay qalin jabiyeen. Qaar ka mid a ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha shaqa abuurka laga helo ayaa ii sheegay in marka shaqaale cusub ay qaadanayaan ay badi dhallinyaradaasi ay ku hadhaan waraysiyada ay ku qiimeynayaan heerkooda aqoonta. Brofeser Saleebaan Dirir Cabdi oo guddoomiye u ah guddiga tacliinta sare dowladda u qaabilsan ayaa aan weydiiyey inay ka warqabaan tayada liidata ee waxbarashada jaamacadaha.
Mihnadaha waxbarashada sare ama waxbarashadaba guud ahaan iyo caafimaadkuna wuxuu noqday meelaha dee had iyo goor shaqaduna u badan tahay, yacni dadku gaar iyo guudba uu iska jecel yahay inuu furto. For example, haddaan kuu soo qaato facultieska medicine oo kale, dhakhaatiir baa wax ka dhigta. Dhakhtarkii laga yaabo inuu shalay ka baxay jaamacadda ayaa dee jegaya, because waana profession dee gaara, macalinkiina skillskii macalinimada ma laha.
56 jaamacadood ayaa Somaliland ka jira, sida wii xaqiijiyay xafiiska dowladda u qaabilsani. 10 jaamacadood mooyaane inta kale oo dhammi waxa ay yihiin kuwo gaar loo leeyahay, balse dowladdu ay siisay liisanka ay ku shaqeeyaan. Haddana saameynta dowladdu ku leedahay way yar tahay. Xafiiska tacliinta sare ee dowladdu waxa uu jiraa 12 sannadood, waxaana ku baxday miisaaniyad 850,000 oo dollara sanad walba. Waase magacuyaal. Tirada ardayda sanadkan u dambeeyey jaamacadaha ka baxday oo aan weydiiyey xitaa ma hayaan.
Wallahi waa runtii arrinkaasi dee.
Profesor Cabdi Cali oo muddo soo ahaa bare jaamacadeed waxa uu aaminsan yahay tacliintii oo ganacsi noqotay iyo doorkii dowladda oo maqanay inay sabab u yihiin sidan ay wax yihiin.
Ardaydu ma laba qaybood weeyaan: qayb dadaasho iyagu wax isbarta oo inta yar ah, iyo intii badnayd oo 80% noqonaysa oo iyagu aan hubo, aniga laftigeygu aan qiyaasi karayo inuu loo shaqeeyo ka soo cabanayo. Eedda ugu weyn waxaan saaraya waxa weeye waa dee hay'adaha ku shaqaleeya dawliga ah, dee inay siyaasad la yimaadaan bay ahayd, dee maxaan ku dhahaa, tayada waxbarashada ee jaamacadaha lagu ilaalinayo. Dee markaa dee waalidkana lama canaanan karo, ardayduna dee waaba arday iyagoo waa in loo taliyo weeyaan, oo kolba siyaasadda loogu taliyo iyo maxaan ku dhahaa qorshaha loo dejiyay dee raacayaan iyagu. Marka qaarkood aad baan uga walaacaa macallin ahaan markaan arko arday badan oo jaamacadda soo fadhiisatay kalaaskii koowaad ee jaamacadda oo aad arkayso inaanay u qalmin inay kooraska aad siinaysa ay qaataan oo ay ka hooseeyaan. Runtii aafada jirtaaba waxa weeyaan in waxbarashadii inaga ganacsiyowday. Dee waxay noqonaysaa marka dambe in layska iibiyo badeecad aan jirin, layska iibiyo noqonaysa.
Jaamacad weliba waxay danaysaa inay noqoto ta ugu ardayda badan. Xitaa waxa ay marar badan ay qaataan arday ku dhacday imtixaanadii dugsiyada sare. Sidoo kale guddoomiyaha tacliinta sare Saleebaan Dirir ma uu dafirin in ardayda imtixaanada qalinjabinta jaamacadaha fadhiistaa aanay dhicinba.
Waa dhab, waxbaa ka jira. Horta qolo la hubo inay dhacaan qolyaha caafimaadkaa jira, laakiin qolyaha kale wax badani way ku jiraanoo yacni dhicitaanku waa ku yaryahayoo waxa weeye duruufaha jaamacadaha haystaana waxaa ka mid ah haddii masalan gradeska aan la bixin oo ardayga la rido, waxay odhanayaan jaamacaddiiba meeshiiba waa ka cararaya.
Shirkadaha shaqaalaha qaata iyo ardayda jaamacadaha ka baxday ayaa howli kala haysataa. Cabdirasaaq Xasan Rakub waxa uu ka mid yahay saraakiisha shirkadda isgaadhsiinta ee Somcable.
Hadday xataa jaamacada ka soo baxeen oo shahaadooyinkii sitaan, inta u badani ma gaadhsiisna heerkii anigu aan ku shaqaalaysiin lahayn. Marka in badan waxaanu imika door bidnay inaanu hirgelinno waxa loo yaqaano shaqo carbin ama carbis shaqo, oo aanu jaamacadaha ka soo xulno ardayda inta u badan telecommunicationkan ku jirna ah, si at least aan uga dhex saaranno ardayda intooda miidda ah. Waanu laylinaa 2 bilood, 3 bilood, si lacag la'aan ay ku shaqeeyaan, khibrad bay naga helaan. Ardaygaasi markuu isagu naga tagana meesha kalow tago way nagu bogaadisaa.
Dowladda ayaa sheegtay inay wadaan dib u qiimeyn ay ku sameynayaan heerka tayada waxbarashada jaamacadaha. Intaa waxa ay ku dareen in qiimeyntooda kadib ay aqoonsiga kala noqon doonaan jaamacadaha buuxin waaye shuruudaha ay ka rabaan. Marar badan ayaase go'aamadaasi oo kale la soo saaray, balse jaamacado hor leh oo soo kordha mooyaane ma dhicin kuwo tayo xumo loo xidhay. Sidiiq Burmad, BBC, Hargeysa.